Waxaynu ku wadaagi doonaa dagaalka ka bilowmay deegaanka Shangeed saaka 5tii subaxnimo, khasaaraha uu dagaalkaasu geystay, xaaladuhu halkay marayaan iyo halka hadda dagaalku marayo, iyo saacan aan muuqaalka kuu duubaya ay tahay 12kii maalnimo halka xaaladi marayso. Dagaalkuna wuxuu bilowday 5tii subaxnimo. Waayahay, barnaamijka waa isla wadaagi doonaa. Waxaan kule daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee. Imisaan idinku lahaa war diyaar garooba. Dad aan dhegaha wax ka maqlayn oo aan indhaha wax ka oo aan caqliga wax ka garanayn markaad la hadasho ayaa damiirkuba kaa tagaayo, aad gebigaaguba yaabtaa. War ka kaca, war ina diyaar gareeya, war sida nu kama lafan. Hadday kuleeyihin maxaa la yidhi, waxba lama odhana, naga noo daaya taleefonka iyagoo naga taga islaamatiin wadaa xabaddu halkaa ka dhacayso ninkii wax ka qabanayo. Waayahay, 5tii subaxnimo ee saaka ayaa deegaanka Shangeed oo fadhiisino ah ciidamada SSB iyo kuwa G36, kooxaha huwanta ah oo si xooga u hubaysan ay saddex jaho ka soo galeen fadhiisinka ciidamada G36. Saddex jaho ayay ka soo galeen. Waayahay, iyadoo aan xog iyo xaal iyo dagaal iyo qorshe iyo waxbaba aan laga warhayn oo ragga cawstu u furan tahay ayaa lagu waabariistay. Rag diyaarsan, la tabaabulsheeyey, dhinac kasta ka diyaarsan, ku talagalay ayaa ku buskaday. Waxaa alla mahaddiisa ciidankaa G36 wuxuu sameeyey isagoo aan diyaargarowgaa oo xogmo ogga ahaa iska caabintii ugu sarraysay buu sameeyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa raganimo. Waaya, ciidamada SSB oo iyagu aan amar iyo hooyadii toonna sugin ayaa halkaa gurmad xoog leh markiiba oo halhaleela ka halhaleelka ah la gaadhay. Waxaa alla mahaddiisa iyadoo aan colku jabsan, fadhiisinkii kala wareegin, khasaare u geysan ayaa ciidamada SSB halkaa ku gaadhay. Waaya, dabkaa la saara, dagaalku waa riiq dheeraad, xaaladdu waa adkaata, farahay ka baxda, bog dameer bay ka caddaata. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa iyana ay saacaddoodii gaadhay oo soo galay. Waa sii ribatay, bagagay, waa sii ribatay oo xaaladdu waa xumaatay. Bal haddayaga diyaargarowga iyo qaababka qorshaha ay leeyihiin baan idiin sheegayaa. Dagaalka horta waa lala kacay kooxihii huwantaha, waa lala kacay kooxihii huwantaha. Waxaana iminka la marinayaa futa jiir baa lagu calaaliyey, futa jiir baa lagu calaaliyey oo meel xun baa la geliyey. Meesha la yado Buqdharkayn, Guumays iyo guri Dhulbahante, gurmadku biyo maayo u soconaya, biyo maayo. Ninkii dhagalow maqal, dad lala hadlo ma tihidin, dad damiirle ma tihidin. Wallaahi baydaanu hayno, bilaahi u hayno, tallaahi u hay, wallaahi baydaanu ahay, wallahi baydaanu ahay. Biyo maayaa ku soconaya meesha. Hal gaari oo tignika oo kow la yidhaahdo oo huwan leedahay oo aad maanta ka eegaysaa ma jiro deegaanka Buqdharkayn. Waa ka tage halka tignikadii Habar Jeclo saa u giblan tahay, ay cidla ah. Waa bilaa jeheeyaha, waa bilaa indhaha, weliba waa tii Muusaab koriyo meesha. Waa bilaa jeheeyo, waa bilaa indhaha oo waxa weeye waa wax aan aaya iyo aayahoo toona lahayna siidhkii lahay. Waaye tii dagaalka idaha joogta iyana saasay u giblanta. War rag manaafacsan maayo, war dal difaaci maayaan, war weerar maaha, war ida difaaci maayaan, war dameer difaaci maayaan. War maxaa tubay? Waxaa tubay aqoon la'aan iyo tala la'aan, maamul la'aan, nidaam la'aan baa tubtay gabigeeda iyo gaankeeda iyo heerkiina waa sida. Waa kaa raggii, waa kaa asaagaa, waa kaa tolkii qulqulaya halkaa. Ma war ma Dhulbahanta Nugaaleed baa dagaalka Hawd ka maqan? Wallaahi baan uga maqnayn baan kuhi, billahi uga maqnayn, tallahi uga maqnayn. Waxay ka gurmanayaan tan iyo wixii hadday gaadho gurigaa la yahdo Guumays iyo tan iyo Shululux, tan iyo Yeyle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wurwud, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Balhadhac, Xidhxidh, Kalabaydh, Dhumay, Dabataag, Saalax Dheer, Hawdba soo leged, xuduud soo raaci, halkaa guri Buuhoodle ka soo geli. Waa gurmanaya, waa gurmanaya oo dee waayo waxa leeyahy nin jiliinka walba xaasaa lahayaa kama qoslo. Ka war ninka tolkii halkaa lagu dagaalku ku socdaa ee ama waxa weeraro ama hala weeraro, xaggu fadhiyaa halka kuwii kale wataa.
Waxay fadhiyaan tan iyo meesha la yidhaahdo Buqurarkayn, Balli Cumar, dagaalkiida halku ka dhacay ee Lanxabaaliya meesha fadhiya ilaa iyo halkaa Ceergaabay tiknikada Habar Jecelisaa u giblan tahayoo sagaar leedahayoo dawaca leedahayoo xaggana loogu gurman maayo, meella wax ka samayn maayaan, gurina qabsan maayaanoo kuwa xitaa kuwan laga tegay ku duuli maayaan. Waa iska tala xumada iyo qawaacibka ina haysta iyo inkaaraha inagu dhacay weeye. Waa waxaanu ka hadalno ee nidhaahno war xaaladaha socda, war dagaalada socda, war diyaargarowga socda, war wax ma kala socotaa ee aad ka malafantihiin. Maanta qofkii damiirkiisu wax goy taraya ama wax xasuustaa xaaladuna kale uu ka murugooda. Dagaalku wuxuu marayaa meel adag. Waxaad ogtihiin kooxaha huwantaa gelinka dambe wax soo weeraran haddii aad maqashaan iyo gelinka dambe dagaalka soo laba kacleeyaan, gurmadka u yimaada weeyi. Waxaa laba kacleeyaa waa gurmadka u yimaada, maaha tamar soo korodho kuwii dagaalamaya gashaa, laakiin waxaa laba kacleeyaa waa gurmadka. Waa ka malfanahay taa warkeena gurmadka quruntooyada sheego soo dareeriya tiknikada ka daba ka dacalintaa fadhida yaan sheegay ee musaab koru badan yahay ee aan ida iyo riyo midna ilaalinayn. Wataa raggii bahasha xaqa u lahaa ee lahaa waa ta halkaa lagu goobanaye. Maanta Dhulbahantiyo huwan isugu goobanayso, sabab ay usii tubnaato oo u qoofallaataa uma taallo. Kiciya gaadiidka, nacallaa idinkuma yaala. Kiciya gaadiidka oo istaara gaadiidka, kiciya gaadiidka, kiciya. Sidee baa sababta looga farala yahay? Waa maxay dagaalka halkaa ka socda ee halkaa laga gurmanayaa? Sababta looga faralaya waa maxay? Waa wax yaab yaabkiisa waay. Barnaamijka iyo xaaladaha markaynu intaan kaga nimaadno, tirada afar nin oo ciidamada SSC ka dhintay waa la sheegayaa, dhaawacyo waa la sheegayaa, xabiis la qabsaday warkooda ma hayno, ma hayno. Waxa weeye halka kuwan daba loo geystay khasaare lixaad. Dagaalku hadda wuu ka tegey halkuu ka bilaabmay, wuxuuna ka durkay 7 aro ari foofeen ayuu gudaha huwanta gala. Raggaas waxay u baahan yihiin Habar Yoonis waa gurmadasaayo, waa ka gurmanaysaa Hawd, waa gurmanaysaa Habar Yoonis. Tag gaca fadhiga baan leeyahay. Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis Hawd, waryaa oo Burco Hawd ka jirta iyo nimanka layaada Habar Jeclo aar ka kaca fadhiga. Afligiisa laha idinine imisaan idinku lahayn war rag baa idinku soo maqan, imisaan idinku lahaa war diyaar garooba aabihiin kuda nigid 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 nigid. Maantoo kale lama diyaar garooba. Marka nin soo diyaar garoobay ku helo ee kugu habsado lama diyaar garoobo maantoo kale, laakiin diyaar garowgu mar horo yeelkeed xiniyeenu halkayna dhigaan baynu leenahay dagaalkeena geeya. Taleefonkaa iminka waa jam, jin iyo insi waa la garaacaya. Islaam allow maxaad u garaacaysaa? Wakaa dagaalku yaa aligahay garaacine ordoo aada aada abuurtaa bihi sheege. Xaaladdu waxay maraysaa meel aan laga sheekayn karin, farahayna ka baxda, farahay ka baxda. Dagaalka aynu maanta ka dhacaya agagaarkaana weli maynaan maqal. Waa oday ka sheekeeye, wuxuu u baahan yahay rag, waa u baahan yahay dumarow cidla yaclam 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 taagnaaninoo meel wax ka shubinay. Maxaa la yidhi? Naorda ragga wuxuu kariye Ilahay cidhibtiina gooye, meel bay saa u tuban yihiin. War islaam allow inkaarahan iyo sabadubaha nagu dhacay waa maxay? Waar ordo ka kaca fadhiga, waar ordo fadhiga ka kaca, naa ordo fadhiga ka kaca, waar ordo raggow ragga u ciidamiya, waar ordow qof walowba shaqada aad leedahay ee kugu waajibkee aad leedahay ordoo qabo, ha taagnaanin cidla asaagaa ma taagnay. Guud ahaan barnaamijkeena inahaasaynu kusoo gebagabaynayna. Haddaynu halkan goor dambe bal ku kulanno, waxaan isla wadaagi doonaa xaaladaha kale ee inagu soo kordha ayaynu isla wadaagi doonaa haddii aaba ogolaado. Waxaan ku leey barnaamijka sii sheergare muuqaalka.